Hablaha naasaha xanuuno talan siinaya. Talada waa inaad dhegeysatid, aad ku dhaqantid. Naasa xanuunka inta badan waxaa keenta marka hormoonada progesterone iyo estrogen ay khalkhal ku dhacdo. Sidee loo hagaajiyaa? Naaso haddii ku xanuunaan, sheekadu aad bay u cuslaanaysaa, because naasaha waxa weeyaan waxaa ku jira qanjidho aada u jilicsan. Waxa weeyaan tuumbooyinkii yaraa lagu talagalay inay caanuhu kasoo baxaan. So hadday xanuunka naasaha, bararka naasaha kugu raagto, dhibaato culus bay keeni kartaa, subxaan Allah. Xalku waa maxay? Xalku waxa weeyaan horta inaad joojisid waxa la dhaho roodhida, burka, maxaa la dhahaa, saliidda cadcad, cuntada culus habeenkii culus iyo dharaga. Dharaga waa inaad joojisid, inaanad dhargin. Cuntada ku noqnoqo every 3 hours, laakiin ha dhargin. Biyo badan waa inaa cabtid. 3 cisho horta waa inaad soontid. 3 cisho markaad soontid, waxaad cabaysaa every 2 hours juice. Every 2 hours waxaa cabaysaa juice. Yacni subaxdii waa soo kacday, kamsar caleentiyo lindhanaan ama kamsar caleen keliya. 2 saaco ka bacdi kaarote, 2 saaco ka bacdi kaabash, 2 saaco ka bacdi casarka meelahaas beetraaf ku noqo, khiyaar, wax kastoo cagaara. Anigu xataa saladka waan shiitaa. Khiyaar wuxuu doona ha ahaado cagaara, shiido. Intaas isku mashquul, isku mashquul, isku mashquul. Biyo badan cab. 3 cisho waa inaad soontid. Xanuunkan wuu ku daynayaa, xanuunku ku daynayaa. Marka saddexda cisho aad soontid, waxaad bilaabaysaa caano garoor inaa cabtid, hilib inaa cuntid, salad badan waa inaa cuntid. At least 3 bilood cuntooyinkan cagaaran oo dhan dhaqan ka dhigo, ma garatay? Ama juice ahaan ka dhigo ama salad ka dhigo waaweyn. Salad weyn waa inaa cuntid, salad, salad, salad waa inaa cuntid. Ansalaato nooc kastoo cagaara waa ina isticmaashid. Hadday naasuu ku xanuunayaan, hadday caadadu kaa khalkhasho, haddaad qabtid PCOS, haddaad qabtid maxaa lahaa caado khalkhal, hadduu dhiigaagu fara badan yahay, hadduu dhiigga istaagay, 3 bilood ku dhaqo dhaqankaas: maraqa, caano garoorka, cagaar fara badan, fara badan, fara badan iyo hilibka saafiga ah, ma garateen? Hilib fiican waa inaa cuntid, ama kalluun fiican badda laga soo saaray oo fresh ah, ama hilib fresh ah hadda Africa joogtid, ukun fresh ah hadda Africa joogtid. Dadka Yurub joogana, of course, istabara, istabara, because aniga marka Yurub haddaan joogo, waxaan inta badan kalluun iyo maraqyo iska samaystaa undan. Alxamdulilah, okay bay noqotay. Marmarna beed waan iska cunaa ya, laakiin chicken iyo waxaas lafihiisa isticmaal hadda doonaysaan. Aada u karkariya, safeeya, shaydaanka ka naara, bisinka ku qabo. Xataa Ilaahay waa dadaalayna, Ilaahayow ya. So insha Allah igu soo warcelisad noqotidna, biidni Illah xanuunkuu ku daynayaa. Naasaha xanuunka qanjidhaha khatar bay tahay haddii kugu raagto 4 bilood, 4 isbuuc ama 6 isbuuc. Is ilaali.